Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo ah falanqeynta xaaladda taagan ee hadda iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Bartaad nagala socotaan waa Co TV, waxaana idin daadihinaysa anigoo Haniciga iyo Nuuradiin oo ah isaguna bara sare oo jaamacadeed. Waynu bilaaban doonaa falanqeynteena. Waxaan doonaynaa inaan isku dul istaagno waxyaabaha u baahan in la iftiimiyo, waxyaabaha saxan iyo waxyaabaha qaldan intaba. Falanqeynteenan ayaan kaga bogan doonaa. Isla socod wanaagsan. Kusoo dhaweynaya walaal Nuuradiin. Bal waxaan doonaya inaynu ku bilaabanaba marka hore, Somaliland waa la ictiraafay, waxaana ictiraaftay sidaan ogna wadankii koowaad oo ah Israa'iil. Bal ictiraafka Israa'iil Somaliland ictiraaftay maxay uga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waan ku dhaway Co TV, Hani iyo walaalkii Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Arrintaas sheegtay, arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo 14, 34 sanaba ayaan raadinaynay. Waa guul weyne Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay in dalkii koowaad ay noqoto Israa'iil ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay noo sahlaysaa inay albaabada diblomaasiyadeeda dunida inoo furto. Waxaa kaloo meesha ka saaraysaa fikirkii ahaan jiray ictiraafka wuxuu ku xidhayay Muqdisho. Markaa Somaliland marka laga hadlayo, waa guul taariikhiga usoo hoyatay. Israa'iil waa dal weyn oo dunida ka tirsan oo dalalka faraha badan ee Mareykanka iyo reer Yurub in kabadan kamid a alliance la leh. Waa dal badan oo dhaqaali, waa dal weyn oo dhaqaalihiisa horumaray, dunida geopoliticska iyo diblomaasiyaddana qayb ka ciyaaraysa. Marka laga hadlayo Somaliland markaynu joogno, ictiraafka Israa'iil ka heshay waa mid aada iyo aada u muhiim ah. Xagga gudaha marka laga eego, waxay iska kaashan karaa hadday noqoto xagga wax soo saarka beeraha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto xagga amniga. Sidoo kalena haddii dunidan loo eego, dalal fara badan oo ay saaxiib la tahay Israa'iil ayay channelka diblomaasiyadda ay kula hadli kartaa ee wax badan u fududeyn kartaa. Waxay sidoo kale qadiyadeena gaarsiin kartaa golayaasha ammaanka iyo golo kastoo dunida ka tirsan oo dunida iskugu timaado. Waynu arkanaa imika Security Council baa laga hadlayaa maanta, qadiyadeennii baa taagan. Waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay in arrinkeeda halkaa gaadho laga wada hadlo. Marka waxaan odhan karaa waa albaab Somaliland u furmay ma laga joogo muddo 34 sana, kaasaynu raadinayna cidina ictiraafta. Waxa ugu weyna meesha ka baxayna waxa weeyaan marka fikirkii la odhan jiray waa ku qasbantiin inaad Soomaali wada hadashaan iyo inay Soomaali ictiraafkeena hayso. Waxaa meesha ka baxay marka inay jirto dalal kale oo ictiraafkeena keeni kara oo Israa'iil uga horeyso. Haddaynu eegno Israa'iil taariikhda, Eritrea waa dalkii uga hor ictiraafay markaan ka hadlayno, iyagaa dibadda ka riixayay. South Sudan sidaas oo kale iyagaa dibadda ka riixayay. Marka inta badan waa furaha adduunyada lagula macaamilo Israa'iil marka laga waramayo xagga diblomaasiyadda iyo siday ugu tiirsan tahay dalalka super powerka, hadday noqoto Yurubiyaanka iyo hadday noqoto Mareykanka. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland albaab weyn oo fursad weyn ku jirto ayaa usoo furmay.
Kolley baraha bulshada dhammaanteen way ku jirnaa. Waxa meel kasta ku jirta ama tusaale ahaan dadku ay isla wareegayaan waxa la yidhahdo Somaliland waxay yeelatay cadow cusub oo cadowga loo yaqaano Xuutiyiinta. Bal waxaan doonaya inaad halkaa iftiimisaan ee Israa'iil waxay cadow la tahay Yemen iyo Xuutiyiinta siin ognahay. Dadka inaga oo maanta doonayna inaynu wax u iftiimino wixii saxsan iyo wixii qaldanba, bal Somaliland ma cadow cusub bay yeelatay marka loo eego Xuutiyiinta, iyagoo laftarkoodu soo saaray hadal ah haddii Israa'iil ay ka samaysato military base Somaliland in tallaabo ay ka qaadi karaan? Marka su-aashaydu waxay tahay, maadaama Israa'iil ay xulufada ay Xuutiyiinta ay aada isku necab yihiin, Somaliland iyadu xaaladda halkii ka taagantay? Ma cadow cusub bay samaysatay? Maxaynu odhan karnaa arrintaa?
Waa su-aal muhiima. Marka arrintaa laga hadlayo Xuutiyiinta iyo arrinta Somaliland marka laga hadlayo, horta qadiyadeena Jamhuuriyadda Somaliland inagu cid kastoo ictiraaftay waynu soo dhaweynayna, waynu la shaqeynaynaa. Ictiraafkeenuna kuma salaysna inaynu hostility iyo cadaawad abuurano. Marka laga hadlayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintuna imika waxay dhex taagan tahay Israa'iil iyo Somaliland. Waxyaaba Xuutiyiinta ina dhex maray oo meesha ka jiraan ma jiro soo faarinta ina ognahay. Heshiiskeenuna wuu ka duwan yahay kii Etoobiya oo kale oo waxbaynu isweydaarsanay, laakiin ka Somaliland maanta ictiraaf dhaba ayaa dalka Israa'iil siisay. Macnaheedu kuma duwana markaa dalalka kale ee Israa'iil dunida ay macaamilka la leedahay, ay ictiraafka la leedahay marka laga hadlayo. Marka waqti xaadirkan aynu ku jirno, Somaliland marka laga warramay ictiraafka Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, lama odhan karo cadaawad cusub oo Xuutiyiinta buu bilaabi karaa. Laakiin haddii tusaale ahaan oo kale, waynu ognay dalkeena baseka saldhig military ayaa laga yaabaa inuu Maraykanku ka samaysto dekeda Berbera. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay security xagga amniga aynu iskaashi aynu ka dhex marno. Laakiin marka imanka laga warramay waqti xaadirkan la joogo, wax loo baqdaa ma jiro, waayo Somalilandna waxay sheegtay ictiraafkeedu inuu yahay mid nabada, dalalka deriska oo dhan nabad kula dhaqmayso, hadday Xuutiyiinta yihiin, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahayba. Marka Horn of Africa dalalka loo yaqaano regionka oo dhan marka laga warramayo, ictiraafka Somaliland qaatay maaha mid soo kordhinaya geeska nabad ku shidaya, geeska ku shidaya dagaal, laakiin waa mid nabad, iskaashi iyo horumar ka shaqeynaya. Arrinta Xuutiyiinta waynu ognahay, iyagu waxa ugu badan ay haystaan waxa weeye waa qayb Yaman ka mid ah ayay maamulaan. Sidoo kalena Waxay caqabad inaga iman kartaa haddii mushkilad halkaa ka dhacdo marka laga hadlayo badda cas iyo marankii iyo xaggii ganacsiga iyo maraakiibtii. Laakiin waqti xaadirka iminka aynu tooganay, current situationka Somaliland marka laga warramayo, ictiraafkeenu lama odhan karo wuxuu abuurayaa cadaawad cusub aynu Xuutiyiinta la gelino, because of inaguna maynaan dagaal ugu dhawaaqin inaan Xuutiyiinta dagaal la gelino, duniduna umaynaan sheegin inaan dagaal kula gelino. Laakiin waxaanu sheegnay ictiraafkeena waxaynu xuquuq aynu lahayn oo dastuuriya oo rightskeeni ay lahayn inaanu helnay, oo dowladda ugu horeysa inay siiseen u mahadnaqayn ay Israa'iil tahay. Marka geopoliticsku waa laga mustaqbalka waa laga hadli karaa inuu khilaafaad yimaado, laakiin inta waqti xaadirkan waxaynu qarankeena iyo madaxweynaheena iyo dadkeenu aynu u horseedinaa inuu yahay nabad geeska kusoo korodhay, dalalka jaarka tahayna aynu nabad kula dhaqmayso. Marka Xuutiyiinta ma alert imanka wax badan oo laga galo oo la yidhaahdo halkaa dagaal baa inagaga soo kordhay oo ma muuqato.
Dabcan bare sare, maadaama sidaa tiri, ma odhan karnaa Xuutiyiinta iyaga laftarkoodu wadan kuma colloobaan inuu aqoonsigiisa helay, ee iyaga shaqadoodu waa shippingkaas iyo maraakiibta iyo choke pointska, markaan odhan karna?
Xuutiyiintu cidays haynaa, inagu Xuutiyiinta isma hayno. Cidays hayaan waa dalalka kale aynu sheegnay. Marka inagu markaynu halkan taagannahay, inagu shippingkeena iyo systemkeena nabadgelye ayaynu rabnaa inay noogu socdaan oo channelkeena inoogu shaqo. Baab Mandab marka laga hadlayo waa meel strategic ah, maraakiibta ugu badan baa mara geeska marka laga sheekeynayo. Waa strategic position ay Somaliland ay ku faanayso, waana sababta ay dalalka adduunka oo dhan ay xiiseynayaan. Marka iyagu kulama coloobayaan dal baa la ictiraafay iyo dal baa ay ictiraafkii lagala noqday, laakiin iyaga waa cid ay dee si ay ka dhexayso cadaawad iyo hostility. Inaguna halkaa ma taagnina markaan taagnaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabcan waa caddayn fiican iyo fahan iyo sharaxaad fiican dabcan. Nuurdiinow, baladna maxaad ka odhan lahayd arrinta ah xulafada Israa'iil? Sidee baan ugu qancin karnaa in iyaguna aqoonsadaan Somaliland?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim oo tahay in la isdul istaago. Marka laga hadlayo maanta dunida guud ahaan, siyaasadda marka dunida la eegayo, berigii hore waxaa la odhan jiray wax jiro loo yaqaano unipolar, oo macnaheedu noqonayso dunida qof kaliya ka talin jiray ama state kaliya ka talin jiray. Laakiin maanta marka dunida laga hadlayo, wax loo yaqaano multipolar system baa jira oo super power fara badan baa jira. China baa jira, Russiankii baa jooga, Europeankii baa jooga, Maraykankii baa jooga. Markaa qolooyinka loo yaqaano Israel ama dowladda Israel iyadoo waxay xulafo la tahay sayrka dhinaca reer galbeedka marka laga hadlayo Europeanka iyo marka laga hadlayo Maraykankaba. Marka xulafo fara badan ayay leedahay oo dunida maadaama power struggle uu ka jiro, iyagu xaggaasay ku tiirsantay. Marka iyagu waxay aaminsanayeen iyo qadiyadday riixayaan si fudud bay uga dhaadhacan karaan, hadday Security Council ka tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday Carabta kuwa la socda oo kale ay tahay. Tusaale ahaan oo kale Abraham Accord oo kale haddaynu eegno, qolooyinka saxeexay oo kale hadday tahay, waa waxyaabo loogu talagalay in macaamilka dalalka ka dhexeeya Israa'iil iyo ay ka shaqeeyaan iyo dalalka Islaamka. Marka Israa'iil markaynu eegno halkan markaynu joogno, arrinteena fagaarayaasha caalamigaana way geen kartaa. Maraykanka lobbying bay uga sameyn kartaa, European Unionka lobbying bay uga sameyn kartaa, dalalka Afrikaanka xidhiirka dhow ay leeyihiin waxay uga sameyn kartaa lobbying. Marka aniga waxay la tahay casekeena iyo filekeena way qaadi karaan oo meel sare way geen kartaa. Waxaa kaloo iibin kartaa sida oo kale dimuqraadiyadda dalkeena ka jirta iyo doorashooyinka dalkeena ka jira. Maanta marka laga hadlayo European Unionka iyo Maraykanka iyo waxyaabaha ay value, waxyaabaha ay qiimeeyaan, waxaa kamid ah dimuqraasiga ka mid ah. Marka arrinta doorashooyinka iyo dalkeena siduu u nabdoonga iyo amniga way ka tusi kartaa. Waxaa kaloo ay iibin kartaa marka geographical locationkeena halka ku naala iyo resourceka ku jira iyo sida dunida ugu tahay gateway looga gala. Waxaa kaloo iibin karnaa markaa markay halkan ka warramaan oo Israa'iil iibin kartaa in dalalka kalena ay kusoo dhiiradaan oo danahooda ay ka tusto. Marka aniga waxay la tahay markaan halkan joogno, Israa'iil dunida powerada isku haya waa qayb ka mid ah, weliba kuwa ugu muhiimsan bay la socotaa oo Maraykanka iyo Yurub ay ka mid tahay. Waana qolooyinka markaa Western ideologyga aaminsan ee aaminsan markaa in regional integrationkana kor loo qaado, dunidana la furfuro. Marka imika Security Council oo kale, African Union oo kale, IGAD oo kale, dhammaan meelahaas oo dhan dalalka ay xulfada la tahay way ka iibgeyn kartaa. Haddii imika IGAD soo eegno oo kale, Ethiopia si fiican xiriir fiican baa ka dhexeeya. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalal badan oo geeska la hadlay. Ethiopia la hadlay, Kenya la hadlay, Rwanda la hadlay, Tanzania la hadlay, Djibouti la hadlay. Jabuuti oo keliya waraaq soo saartay, dhammaan inta kaloo dhan way ka aamuseen. Waxaa ku tusaysaa markaa danaha ka dhexeeya Israa'iil iyo dowladaha geeska ku yaala. Iyaga laftooda markaa ololeysi buu ka geli karaa. African Unionka markaynu ka hadlayno, ololeysi bay ka geli karaan. European Unionka ololeysi bay ka geli karaan. Security Councilka lobbying bay ka geli karaan. Dabcan madaxweynaha adduunka ugu powerka weyn oo maalintii dhaweetay yidhi waan darsinaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay wax aad iyo aad loogu farxo inuu dal dunida ugu powerka uu yidhaahdo arrintaa waan darsaynaa, waxay uu isna ka geli karaa abaabul ama iyo campaign adag oo ay arrintiina kaga iibin geen karaan. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump Iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu inay best friend yihiin. Marka waxyaabo fara badan ayuu allianceka isagoo dhex maraya, angles badan ka eegaya, ayuu arrinteena u iibkeen karaa.
Dabcan, waa iftiimin fiican. Adigoo Nuurudiin oo kusii haysta, xaaladan aan ku jirna waa xaalad aada xasaasi u ah. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, inagoo og run ahaantii bulshada Somalilandna ay badankooda og yihiin cidda saaxiibkeena iyo cidda cadowgeena ah waqti xaadirkan aynu joogno, oo laba qaybood dadku noqdeen, dad cadowgeena iyo dad saaxiibkeena. Somaliland oo cadow badan yeelatay, kow ay ka tahay Turkiya iyo China, maxaa kaga iman kara bayn odhan karnaa halka caqabad cadowyada fara badanaysa soo taraya ee adduunku, sidaad iminka sheegaysa IGAD oo kale, AU-goo kale inay warqadda rejectionka soo saareen, walow aanay waxba ka ahayn aqoonsiga, haddana cadowyadaa soo fara badanaya, tallaabooyinka soo fara badanaya, habarwaaqleynta soo badanaysa, bal maxay iyada Somaliland aynu odhan karnaa caqabad ay ku noqon kartaa?
Ictiraafkan helnay, saad sheegtay, waa runtaa, cadawiyo fara badan buu keenaya, laakiin labaynu kala saarinaa, qaar primary iyo qaar secondary. Inagu cadowga ugu weyna aanu leenahay waxa weeyaan Soomaaliya. Marka laga hadlayo xaqiiqdii, waa dhul baynu wadaagnaa, xuduud baynu wadaagnaa, iyaga ayna sheeganaya. Dalalka kale ee markaa iyaga xulafada alliance laayana iyaday soo dhex marayaan. Maanta Turkigu si caadiya inooma soo wereeri karo, laakiin fariintiisa wuxuu soo dhex marinaya Soomaaliya. Inagu xuduudna ma wadaagno, waxna iskuma keen jiraan, bal halkan waxayba ku leeyihiin safaarad ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaynu kala saaraynaa primary iyo secondary. Waxyaabaha primaryga waxa ugu horeeya dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka jirta. Laakiin haddaynu eegno geeska intaynu ku nool nahay, tusaale ahaan oo kale Etoobiya saaxiib fiican baynu leenahay oo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, dhaqaalaha naga dhexeeya, arrinteenana soo far weli ka aaminsan yihiin. Kenya waa saas oo kale. Haddaynu eegno geeska oo kale, iyagana xiriir fiican baa naga dhexeeya, safaarad baan ku leenahay, iyaguna si positive ah ayay ilaa soo far imika u muuqataa. Laakiin markaynu halkaa joogno, Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale oo iyagu si cad u sheego yidhi marka arrinta waan kasoo horjeednaa. Jabuutina wax kale kagama soo horjeestay, waxa weeyaan resourceka iyo competitionka, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Laakiin haddii Somaliland la ictiraafsado, dhaqaalo fara badan bay sameynaysaa, ganacsi fara badan bay sameynaysaa, dekedeena way furfurmaysaa. Marka waa resource competition, cadaawad kalena meesha ma taala. Laakiin cadawyada noocaasi waxyaabo ugu weyn oo aynu odhan karno waxbay naga qaadi karaan ma jiraan. Ma jiro dal keliya inaga ina maanta cunaqabateyn nagu soo rogi kara oo odhan kara markaa Somaliland cunaqabateyn baynu kusoo rognay. Haddii cunaqabateyn gaadho, macnaheedu waxa waynu aqoonsadeenba wey, dal jira inoo aqoonsadeenba markaa wey. Marka inagu waxaan u baahanay securityga gudaheena iyo amniga gudaheeda inaan ka shaqeyno, midnimadeena inaan ka shaqeyno, dowladdeena aan garab istaagno, ciddii aynu arkayna inay nala shaqeynaysana aynu la shaqeyno, ciddii aanay nala shaqeynayna inaynu indhaha ka qarsano, sidii aynu ugu jawaabi lahayn u diyaargarowna. Marka waxaan is leeyahay dunidu waa laba uun. Maanta arrinteena waa lagu kala qaybsan yahay, waana guul weyn oo ay noo soo hoyatay in arrinteena lagu kala qaybsada, because marka horeba lama ogeyn. Marka waxaan is leeyahay cadowyada wixii primaryna indha gaariyan ku eegnaa, wixii secondaryna waqtiga iskaga lumin mayno.
Dabcan waxaad u kala qaybisay laba waaweyn oo ah secondary iyo primary. Aad baad u mahadsan tahay bare sare Nuurudiin. Inagoo sidaan sheegay barnaamijkeena guntii gabagabadii kusii siqnay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal adna fariintaada aad u diri lahayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijkeena kusoo xidhanay. Kusoo dhawo.
Waa mahadsantahay Hani. Sida Cabdiraxmaan sheegay, horta inagu waxa ugu weynin doonaya waxa weeyaan laga soo bilaabo 1991-kii, maalinta aynu xorriyaddeena la soo noqonay, inaynu ictiraaf helno. 34 sano kadib maanta ayaanu helnay. Marka waa guul weyn horta qaranka u soo hoyatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka waan ku ammaanaynaa. Dadka reer Somaliland guud ahaan sida usoo dhaweeyeen waan ku ammaanaynaa. Waxaa ugu muhiimsan saddex qodob. Qodobka guud waxa weeyaan wixii arrimaha gudaheena inaynu ilaashano. Maanta maadaama aynu ictiraaf helnay, waxaa la isku dayay in gudaheena la furfuro, in dana shakhsiyaad laga dhex raadiyo, in markaa gudaheena la dhex galo. Marka waxaynu u baahannahay arrimaha gudaheena inaynu wanaajino, hadday noqoto amniga, hadday tahay isku duubnaanta, hadday tahay wada shaqeynta, hadday tahay isgarbartaaga. Arrintana maaha arrintii aynu kala qaybsami jirnay, waa arrintan u baahanay inaynu dhinaca soo wada taagnaano oo aynu markaa qadiyadeena difaacano. Maadaama Ilaahay nasrigii inoo soo rogay iyo waxaan doonayna aynu helnay oo ictiraafkii inoo yimi oo maanta aynu nahay dal dunida ka mid ah. Xalay toole ayaan eegay Wikipedia. Wikipedia markaa wuxuu qorayaa Somaliland waa dal Jamhuuriyadda Somaliland Geeska Afrika ku taala oo dalal badan dunida ku yaala ay aqoonsan yihiin. Markii hore intaa mabuu qori jirin. Marka waad arki kartaa sida ay markaa fariintii ay isku bedeshay.
Durtaba.
Durtaba, haa. Waxaa kaloo markaa iyana muhiima inaynu xoojino dowladnimadeena, institutionkeena dowladeeda inaynu xoojino, fariinta aynu dirina inay wanaagsanaato, adeega aynu bixinayna inay wanaagsanaato, dunida sida aynu macaamil oola sameynayna inay wanaagsanaato, inaynu dowladnimadeena iyo heybadii dowladnimadeena hagaajino, inay qarannimadeena noqoto markaa mid ku tiirsan principalka uu dastuurkeenu dhigayo, wax wada lahaanshaha, wada noolaanshaha, isku soo dhowaanta iyo isku haynta ummadda inaynu ku tiirsanaano, maadaama aynu ictiraafka helnay. Waxaa kaloo iyana muhiima markaa inaynu ka shaqeyno inaynu fariinteena, Cabdiraxmaan baan ku raacsan, inaynu dunida gaadhsiino.
Maanta meesha ugu weyn ee fariinteena laga gaarsiiyo waxa weeyaan media, khaasatan social media. Dadkeenu markaa inta badan dee dhalinyar fara badan wax baratay baa jira, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo fariinteena maanta qaadaysa. Marka in aynu ka dagaalanno meel kasta oo fariinteena ay dunida ka gaadhayso. Diblomaasiyaddu maanta albaabada way noo furan tahay. Marka hore way naga xidhnay, laakiin maanta way noo furan tahay. Marka qof kastaba ama qurba ha jooga ama dalka gudihiisa ha jooga, waxaa laga rabaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in uu raadiyo oo ka shaqeeyo dalkii soo labayn lahaa.
Waayahay, barnaamijkeenii falanqeyntiinii maanta oo aynu ku eegeynay dhinacyo badan intaas iyo ayuu inoogu eegyahay.